Nin waxaan kasoo taagnay mataqaa inaan warbixin ku codeeyo, saaxiib.
Ma waxa u dirtay bahalkii?
Warbixin soo sameynaya qofkan u diraa.
Bilow, bilow.
Ma bilaabaa?
Ah.
Habeen Isniin Talaada soo gelayso dhawaan markii ugu horreysa aan ku galay tay waay.
Haye haye gal. Odayga kula soo canaantay waa la ogyahay.
Isniin may wallahi waxaan keenay koorkan oo meeshan keenay halkan ku dhex jiraa koorka ruuxiisa baalkiisna Oktoobar 10-keedii maanta mawj
Inaa soo gadatay. Okay. Soo qabtaa maalin walba laba saa sixiro.
ya sawirka hadda wallahi ma qurux badnaad hadda nacnac wallahi waa seexseexanayaabe
Tayaal iska soo gado. Hataa nin weyn u egtahay. Wallahi. Seexo maanta. Dowladda u kacay.
Firosadii caadi ah kaa horeysa.
iya yirarkaa maanta guriga wax soo dhigay bahal 100 iyo 200 laga soo bixiya soo dhigay maanta alaba maanta dalab baa maanta
Firosadii
Yaa la seexday.
soo gaaray dalab ma computerka leema keenin maanta soo bixda diyaarad baa cid loo soo dhiibaa laleeyahay.
Computerka la seexday. Laba bahalka marka la keeno. Bambadeeda riixanaya ila
Anugu waa kula shaqey bambada waa kula riixaa nacas baa tahay wallahi bambadaa kula riixaa anu.
waxaa ila riixaysa meel duub baa. Aa ku duubniyo codka ayaan kaa duuban.
bumbooyinka waa kaga baxdaa injineer.
Oktoobar 10-keedii.
Ilama shaqeeyo
Injineerka waa kaga baxdaa bumbooyinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Waa 10-ka Oktoobar 2022, habeen Isniina Talaado soo gelayso. Warkana anigoo Shucayb taada ayaa la diya xaaraanta qofku markuu cuno mataqaanaa
Oo ugu talagalay ciidanka. Wallahi ugu talagalay.
bas ilooyahay.
ugu dal beentii way ugu dalgeline waxbaa ku maqan xoolii abaaraha ku maqan Sanaag
Oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay.
haya hadda jeer daqiiqad baan boobsinayaa. Wallahi gaala documentary naga rabto timeka aan maanta ballansano maantana dhamaatay inaan maanta dirno.
Saaxib iska bulshiyay.
Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Waa 10-ka Oktoobar 2022, habeen Isniina Talaado soo gelayso. Warkana qodobada ugu doorkoran ee aan idiin hayo waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kormeer ku tegay xarunta gobolka Banaadir, isagoo kormeera waxyaha kala duwan iyo xafiisyada xarunta. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo ka hadlay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ee koonfurta Soomaaliya. Xaflad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii lixaad ee ardayda jaamacadda Sahal faraceeda Boosaaso oo isla Boosaaso ka qabsoontay. Waxaa sidoo kale aad ka maqli doontaan in warkeena habeennimo ee caawa waddanka Ukraine magaalada Kiev caasimadiisa iyadoo in dhoweyd laga nastay qaraxyadii dib ayay u bilowdeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dheeraada ayaa daawadayaal idiin haynaa ee u diyaar garooba.
Bariga Afrika. Bariga Afrika maxaa watas?
Waa Hillink waay Bariga Africa ishay qodobkeeda laakiin iguma jireen.
Jaamacadda Bariga Afrika oo in ka badan 500 oo arday oo cusub soo dhaweysay.
Jaamacadda Bariga Africa oo in ka badan
Intaa keli.
Waxaa ku codeeyey.
Qaal baa leedahay wariyahana qaal.
qaal baa qaal warkiisa ii qornaay war baa ii qornaa kaleeto
Ninkii xitaa page-kan soo dhigay. Liidka.
niyo gruupka ma fiirsado
Saaxiib saaxiibina.
Waa lagu haystaa inta dhow.
waloo arday wallahi mana lagu haystay aniga wareeji codka wallahi weligii ma fiirin saaxib.
Codka waa
In ka badan 500 oo arday kusoo dhaweysay u samaysay xaflad soo dhaweyna.
Doorashada Jaamacadda Bariga Afrika.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haynu ku bilowna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tegay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolkaasi iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cali Yare Cali ayaa kusoo dhaweeyey xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxauna mid mid u tegay xafiisyada iyo waaxyaha ay ka kooban tahay dowladda hoose ee magaalada ugu weyn Soomaaliya ee Muqdisho. Kormeerka kadib ayaa afhayeenka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay ujeedka kormeerka iyo weliba ra-iisul wasaaruhu waxa uu xafiisyada kala kulmay. Magaalada Boosaasona xaflad ay ku qalin jebinayeen ardayda dufcaddii lixaad ee jaamacadda Sahal University faraceeda Boosaaso ayaa ka qabsoontay isla magaalada Boosaaso, sida wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise uu qodobkan inuu ku faahfaahinayo. Weli isla waa dhanka waxbarashada iyo jaamacadaha ayaynu ku guda jirnaayay. Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa ku dhowaad 500 oo arday oo sanadkan kusoo biiray jaamacadda waxay u sameysay xaflad soo dhaweyna. Maamulka jaamacadda iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaana ka qayb galay xafladda soo dhoweynta, sida uu ku waramayo Maxamed Xasan Qaal.
Maxamed Xasan Qaal. Maxamed Muuse Qaal.
Sida uu ku waramayo Maxamed Muuse Qaal. Madaxweynaha maam iyo dacyaartilada ku gudawsa yaa iga daa saac way firfiirinaysaa, iga wareeji saace, iga wareeji saace.
Waa ku qadarsan saaxiib. Anaa doo tirtiriga sidiisa u raacay.
Iga wareejisaa. Madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Cabdi Xasan Guudlaawe ayaa kormeer ku tegey. Cali madax magaciisa.
Qodob baa wuxuu yahay sabaa telefishinka qaranka mise wuxuu yahay
Magaca horta adiga qodobada ha ka welwelin, annaga linkiyada ku hayne.
OBM miya?
Cali Xuse Cali Guudlaawe waan leeyahay bis.
OBM ka miya?
May gobolka Banaadir kala dig.
Gobolka Banaadir miya? Wax bay jiray.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee maanta xaaraan ba ka dhigay. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ee koonfurta Soomaaliya. Waxa uuna ka hadlay halka ay wax marayaan iyo sida ay wax u socdaan, isaga oo booriyey ciidamada macawisleyda loo yaqaano. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisa. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu tababar uga furay dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha. Tababarkan oo hay-ada soo qabanqaabiyeen ayaa waxaa warbixintan inoo ka soo diray Garowe waryaheena Fagande Cabdi Fagande. Dhanka akhbaaraadka caalamka haddaynu daawadayaal u wareegnana, magaalada Kiyef oo indhowey laga nasay dhawaaqa qaraxyada ayaa Ruushku dib u bilaabay qaraxyo waaweynna waxaa laga maqlay magaalada Kiyef ee caasimadda waa dalka Ukraine, sidoo warbixintan inoo ku eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire. Weli wararka akhbaaraadka caalamka ayaanu ku guda jirnaayo, dalka Liibiyana waxaa lasoo warinayaa in lagu gubay doon siday dad muhaajiriina ama tahriibayaala. Qaramada Midoobey ayaana ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo cidda gubtay doontaasi oo u badan inay gubeen magafayaasha halkaasi jooga, sida waryaheena Maxamed Muuse Qaal oo warbixintan inoo ku eegayo. Daawadayaal, intaas ayaanu ku xasho qudirma qodobo waa naga badan yahay. Toddoba sheegi kalahaa iyo lix maqaana igada ninka iga aamus qaar baaba ka taga dere. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga haynay. Inta warkaan war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shacib Daad Maxamed ee bahda Sahal Cable TV isku duban idinle sidaasi nabadgelyo.